Waa Kulmiyihii aad caay wax ka sheegaysa inaad lahaydeen Kulmiya wax qudhmuun buu karinayaa. Kuugtii waxaa qudhmuun karinaysay unbaa dusuudii qaadatay oo xagga dambe xaggan kale imika tagtay. Beenaalana waxaa la yidhi markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dhoofay buu markhaati u qabsadaaye. Beesha Habar Jeclo, horta beesha Habar Jeclo isma khilaafsana, wax ka barta. Waa beelaha aan u hayo, ma garanaysaa, maamuusta ugu weyn. Waa beelaha ugu raadeynta badan ee Somaliland baan odhan karaa haddayna ahayn beesha.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Profesor Cabdirashiid Ducaale Diiriye, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay khilaaf uu sheegay inuu soo kala dhex galay beesha uu isagu ka soo jeedo, waxaanuu eedeyn culus u soo jeediyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Sidoo kale wuxuu cod dheer ku sheegay in la doorto murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Shalay arkayay guddi odayaal dhaqameed oo hadashay oo tiri waxaan nahay guddidii siyaasadda ee Habar Carfaan. Marka maalin horena dee meelay ka yar hadhadleen. Horta odayaashaasi ixtiraam, bikulli ixtiraam odayaashaan u haya, waa odayaashaydii dhaqanka, waa runtood, mid walba waan garanayaa, waa odayaashaydii dhaqanka, ma dafirayo. Ana siyaasigoogii baan ahay. Siyaasad marka dhaqan marka la yidhaha iyagaa igu matala, siyaasad marka la yidhaahna anigaa ku matala maanta iyo inta siyaasiyiinta kale ee jooga, ma garanaysaa, qaybaha kale. Walaalayaal, mar beelaha Habar Carfaan sidaad ogtihiinba marka ay shirarka noocaas ee guddiyo lagu samaynayaana shirweynaha ka horeeya. Shirweynahana wax qabtay iyo meel lagu qabtay maanan arag, mana jiro, sababto ah xilligii la qaban lahaana suldaankii guud ee beeluhu wuu xanuunsanayey oo aad buu u xanuunsaday. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, iminka wuu soo caafimaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu caafimaadka u saa'idiyo, ha loo duceeyo. Wuu joogaa maanta suldaankii. Markaa suurtagal ma yahay suldaankoo xanuunsanaya in shirweyne la qabtaa? Taa annagaan ogoleynba. Maanta wuu joogaa. Guddi markaa la dhisay oo siyaasadeed ma jirin. Dee siyaasiyiinta aan ka mid ahay ee beeshu iminkuunbaan dee murashax noqday, intaa way joogeenoo waa la wada halgamayay. Meel shir weyne lagu qabtay, shirweynaha Habar Cafaan oo kale qaban kartaa ilmo Nebi Yacquub dee siduu yahay waa la garanayaa iyo shanqadhiisa, kaasa lagu samayn karaa guddiyo kala duwan. May dhicin. Meeshu siyaasiyiinteedii bay leeyihiin, xildhibaanadeedii bay leeyihiin, xildhibaanada ugu cadcad golaha golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba bay leeyihiin. Waxay leeyihiin wasiiradooda iyo agaasi iyo xukuumadooda dadka ka shaqeeya, siyaasiyiintooda labada xisbiga mucaaridkaa ku jira oo mugleh ayay leeyihiin oo ka mid ahay ururada kuwa ku jira ee lamid. Waxaa weeyaan meel intoo la isugu yimid laga jaangooyey ma jiraan. Waxaan idiin sheegayaa markaa ururkaas, guddidaasi magac ay sheegeen oo la baxeen oo yidhahaan waxaa la yidhaha Mideeye. Horta laba magacuun baa jira, waxa weeyaan oo ay guddiyadu ku soo baxaan. Waa mid waa ka ay sheegeen oo waa Mideeye. Mideeye waa ma hal m weeye. Magaca kalena waxa weeyaan magaca la yidhaha Mijin Maraq iyo Maalin Xiraad, oo saddex ma wey, 3M. Ilaahay kama dhigo guddidaa saddexda m, 3M. Ilaahay ha ka dhigo mideeyaha ay sheegteen. Waxaan idiin sheegayaa, aan idin caqli celiye, guddiyey dadka hadlay ama inta moogtahay inay saxan ismoodayaanba, beelaha ay guddiyadoodu hadleen qaab ee ay wax sheegayaan ee ay meel sheegayaan qaab ay u hadlayaan baa jira. Horta barta beelaha aad rixlaha daba qaadanaysaan aad leedihiin beel habar beel hebel baan taageersannahay, beesha Habar Jeclo. Horta beesha Habar Jeclo isma khilaafsana, wax ka barta. Waa beelaha aan u hayo, ma garanaysaa, maamuusta ugu weyn. Waa beelaha ugu raadeynta badan ee Somaliland baan odhan karaa haddayna ahayn beeshaba. Allaha nuuro, sidaa isugu duuban yihiin. Markay dadku isku duuban yihiin, dadka kalena iyo waddankana waxba u taraan iyo qaranka. Horta fahma markaad daba qaadanaysiin saabaanka beesha isma khilaafsanaa. Habar Jeclo waxay yidhaaheen beeshu murashax may meel bay ka dhaqaaqdaa. Beeshu murashax may leedahay? Su-aashaasay ka dhaqaaqaan beesha Habar Jecliyo beelahoo dhanba Somaliland. Su-aashaan baa laga dhaqaaqa. Weliba raggii ugu codka dheeraa ee in ay ururadu ka qayb galaan doorashada madaxtooyada doonayey baan ahay oo ololeynayey.
Arrinkaasi u socon waayey, gari laba nin kama wada qosliso. Waanu taa waanu soo dhoweyno. Mar waa tii xataa commissionku noogu dhawaaqay. Dee xisbiyadii way naga daba yimaadeen, saddexdii xisbi, waana la barkadoo dhulkaana lala dhacay, waana laga adkaaday. Gari laba nin kama wada qosliso, banaankaana loo saaray. Inaan maanta wax urur la yidhaayo meesha ka shaqaynaya horta ma jiro. Diyaaraddii ururada samadaa iyadoo lalaysa cagihii u furmi waayeen. Waxaa pilot ka ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Maxamuud Xaashi Cabdi baa co-pilot ka ahaa, Cabdilaahi Dirawal baa pilot engineer ka ahaa iyo rag kaloo badanba. Waan buuxnay, way bixi waayeen cagihii, way noo bixi waayeen, diyaaraddu way bixi waayeen. Annagoo yaaban iyo Ilaahay raalli ha ka ahaadee Faysal Cali Xuseen telefoon ii soo diray oo ii sheegay hal parachute baa ku jira buu yidhi diyaaradda soo fadhiisan la oo meeshuu yaallay, wii tilmaamay. Marka diyaaraddaasi sidaasay u wareegaysaa weli, meeshay ku degayso Ilaah baa garan. Laakiin wax urur la yidhaayo maanta shaqaynaya yaa marka laydin leeyahay sasaar in adeer saddexda xisbi unbaa tartamaya, madaxtooyadana ku tartamaya, iyaga unbaana xisbinimo si ay u kala horeeyaanba soo noqonaya. Waa ururadii waanu try garayna, waan soo dadaalay, way soco weyday. Taniyo tobanaanka sanee dambe marka la furo wixii Ilaahay uga calfo ha ahaato. Waxaa kuu soo haray saddexdan xisbi. Saddexdan xisbi, walaalayaal, haddaba oo laba isku hal xisbi oo laba magac kale una yihiin, waa Kulmiye oo magac kale oo Wadaniya la baxay ayuu yaa maanta u tartamaya madaxtooyadii idinkaala doorashadii. Walaalayaal, anigu waxaan kusoo idin odhan lahaa un sidii uu in badanna idiin sheegay murashaxa madaxweyne ee Faysal Cali iyo hoggaanka xisbiguba, walaalayaal, qoomamuun ha ku jirina. Waa saddexdaa choice unbaad leedihiin. Choiceka hore waxa weeyaan fartayda iyaa dhamacda daray. Waa taa waan soo aragnay, waan haynaa, soo maha? Waa qoomamooweyseen, fartayda ayaa dhamacda daray. Iyo choiceka kale oo ah ayaa buurta i fuushiyey. Fartayda iyaa dhamacda daray oo qoomamo ah, iyaa buuraha u fuulay oo qoomamo labaada. Labadaa inaan midna idinma anfacayee. UCID badbaadadii dalka, Ilaahay baa wax badbaadiye, oo badbaadadii ayaan idiin haynaa soo raaca, oo cadaaladii iyo daryeelkii ayaan idiin haynaa soo raaca. Qolada halkan idinkaga sii horeysa waa Kulmiyihii aad caay wax ka sheegaysa inaad lahaydeen Kulmiya wax qurmuun buu karinayaa. Kuugtii waxaa qurmuun karinaysay unbaa dusuudii qaadatay oo xagga dambe xaggan kale imika tagtay. Beenaalana waxaa la yidhi markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dhoofay buu markhaati u qabsadaaye. Waa idinkaa maqlayeele, garabkii Kulmiye isbedel doonkaan nahay, iyagunbaa xamaantii qaatay oo xaggan idinku sugay oo yidhi malaa bulshadii xaggana u socotaa. Dhiigmiiradkii halkan idinku dhiigmiiranayay unbaa xaggan ula wareegeen. Waxba isma dheere, isbedelna maaha. Soo raaca UCID baan idin leenahay.